Fara badan baa jiray oo dhowr iyo toban ceel ah oo la qoday intii maamulka SSC Khaatumo. Iminka lafteeda kuwaa socda. Sidoo kale waxaa naloo sheegay ilaa mashruucyo biyo xidheenno ah oo ilaa sideed ah baa loogu talagalay in laga fuliyo gobolada Waqooyi Bari. Waxaan u malaynayaa hadda mid deegaanka Werwer waa laga fuliyey kii ugu horreeyey, ilaa afar kalena kolley pipelinekay kusoo jiraan. Waxaasu markaa waa waxyaalaha mashaariicda la filayo inay deeqbixiyayaashu ay fuliyaan. Laakiin dhinacii uu ku socday, dardartii xoogga lahayd ee uu ku socday dhinaca maamul dhiska, waxaad moodeysay habacsanaan aad iyo aad u weyn ayaa ku timi, dhaliilo aad u waaweyn ayaa dul hoganaya kolley. Markaa runtiina waxaan isleeyahay waxaa timi meesha dadkii maamulka iyo dadkii shacabka ahaa ayaa xoogaa waxaad moodaa runtii inay soo kala dhex galeen, maaragtay, gaab ayaa soo kala dhex galay. Taa marka waxaa loo baahan yahay in meesha laga saaro. In fact, shaqooyin waa la wadaa taa meesha lagaga saarayo, dib loo dardargelinayo. Madaxweynaha annagoo kale waxaanu kula talinaynaa, sideedaba qofka hogaamiyaha ahi guushiisa waxay ku xidhan tahay marba dadka uu isku xeero, si markaa guulihii waaweynaa ee labadii sannadood ee hore la gaadhay oo runtii milestone ahaa marka aad fiiriso, si guulahaas loo sii maaragtay halkii looga sii wado, madaxweyne wuxuu u baahan yahay inuu dadkii aqoon-yahanka ahaa uu dib u soo ceshado, uu isku xeero, uu la tashado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada meel walba oo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij cusub oo aad ka daawan doontaan janaalkan Somali Direct TV. Barnaamijkan ayaan waxaan uga hadli doonaa arrimaha quseeya dadka iyo dalka Soomaaliyaba, haddii ay yihiin qurbo joogta iyo kuwa waddanka joogaba. Barnaamijyadan waxaanu ku wareysan doonaa dadka aqoon-yahanka ah ee ku nool qurbo joog iyo kuwa waddanka joogaba. Waxaanu uga hadli doonaa arrimaha markaasi Soomaalida quseeya dhinaca siyaasadda, arrimaha bulshada iyo bay-addaba, haddii Ilaha idmo. Barnaamijkaygan caawa waxaa noogu marti ah Yaasiin oo isagu ku sugan gobolka Ohio. Yaasiin, kusoo dhowow barnaamijkayagan. Su-aasha koowaad ee aan rabno inaan ka hadalno arrimaha siyaasadda xilligan oo ay gebageba tahay xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo baarlamaankiiba. Waa marka koowaade, Yaasiin, maxaa la filayaa?
Weriye Axmed Laari, aad iyo aad baan marka hore kuu salaamaya, aad iyo aadna waad umahadsantahay, waa dhowahay. Dabcan saad sheegtay, gabagaba iyo xukuumaddii dowladda federaalka Soomaaliya ay mareysaa. May 15 ayay ku eg yihiin mandate-ka baarlamaanka. Xaqiiqatan nasiib darada jirta waxaa weeye in aanan la ogeyn waxa la filan karayo. Waxaan ognahay madaxweynuhu wuxuu ku baaqay gogol buu ku baaqay dhammaan dhinacyada mucaaradka ah inay yimaadaan. Bishan May 10-keeda ayuu gogoshaa ku baaqay, laakiin maanta ayaa waxay soo saareen mucaaradku warqad bay soo saareen ay leeyihiin gogoshaas iyada ah ilaa la miidgareeyo shuruudo ay walwal madaxweynaha kaga muujinayaan inuu ka run sheegayo, ilaa shuruudahaas la fuliyo, waxaan u malaynayaa in aanay dhici karahayn gogoshaas. Marka lama hubo, hubanti la-aan ayaa jirta.
Waayahay, markaan ka dhaqaaqno Xamar iyo arrimaha doorashada gobolada, arrimaha ka dhacay Koonfur Galbeed guud ahaan sidee u aragtaa? Waxaad og tahay madaxweynihii maamul goboleedka Koonfur Galbeed in madaxweynaha hadda federaalka uu ku weeraray ciidamo, sidoo kalena la leeyahay hadda guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ninka fadhiyey ayaa waxaa loo doortay inuu noqdo bal madaxweyne inuu ka noqdo regionkaas ama degaanka. Arrinta noocaas oo kale ah iyo siday wax u dhaceenna sidee u aragtaa, Yaasiin?
Nasiib darooyinka waaweyn ee jiray ka mid tahay Koonfur Galbeed waxay ahayd maamul la soo shaqeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Muddo dheer bay soo wada shaqeynayeen. Dabcan waxaa waqti dheer kasoo jiray in aanay runtii Kalsooni darro dhexdooda ah ee khilaafaad fara badan, laakiin waxay u muuqataa Madaxweyne Lafta Gareen aad iyo aad buu ugu soo dhabar adeygay, maadaama markaa kalsooni daradii jirtay iyo khilaafaadkii jiray ay gaadheen meel aanan xal laga gaari karahayn. Madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu doortay in uu doorasho qabto si uu isaga laftiisu hubanti la-aanta uu uga baxo. Marka waxaa dhacday in uu dee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerar ku qaaday, isagoo runtii hadda waxaa laleeyahay qaabka uu meesha u weeraray iyo sida uu hadda u wadaba oo u muuqatay in gebi ahaanba maamulkaas intii la burburiyey, hanaankii dowladda federaalka shuruucii u taallay oo dhan intii la baalmaray, la doonayo markaa qof la wado un oo laba sii qorsheeyeyba in madaxweyne looga dhigo. Waxaa markaa aynu ognahay in guddoomiyihii baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe hadda la leeyahay waa madaxweyne isagu dooranba oo aanan lala tartami karahayn. Marka fadeexad aada u weyn baa meesha ka jirta. Arrintaasna runtii waxay abuurtay kalsooni darro aad iyo aad u weyn oo ummadda Soomaaliyeed soo kala dhex gasha, oo muxuu ahaayey madaxweynaha aanan runtii kalsooni lagu qabi karinba doorashadan uu leeyahay qof iyo cod weeye. Nooceeduba hadduu sidaa yahay, hadda waxay dad badanu leeyihiin laguma kalsoonaan karo madaxweynuhu inuu doorashada federaalka maamulo hadduuba Koonfur Galbeed sidan u maamulay. Waxaana kaga baxayaa Koonfur Galbeed, run ahaantii Lafta Gareen intii uu joogay dowlad dhiska Koonfur Galbeed meel fog buu ka keenay, meel wanaagsanna wuu marinayey. Waxqabad runtii baaxad leh ayuu sameeyey marka loo barbar dhigo madaxdii ka horreysay. Maanta meesha lagu celiyeyna waxay u eg tahay meel kolley hadda aad moodo nidaamkii jiray oo dhan in la burburiyey.
Wuxuu sheeganayaa madaxweynihii Koonfur Galbeed ee hadda ku sugan magaalada Nairobi inuu yahay isagu madaxweynaha saxda ah ee degaankaasi. Arrintan ka dhacday maamul goboleedkaas iyo dowladda federaalka iyo sidii madaxweynaha degaankaasi xukunka looga qaaday, dhaawac ama dhibaato intee la eg ayay u geysanaysaa arrimihii ay reer galbeedka ama dunida ay ka rabtay Soomaaliya inay noqdaan waddan horumar ka sameeya dhinaca siyaasadda, dhinaca doorashooyinka iyo waxaa loo yaqaano dimuquraadiyadda? Gaar ahaan dhaawac cankeya ayay u geysanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh marka la fiiriyo iyo wadamada caalamka ee Soomaaliya daneeye?
Runtii anigu Yaasiin ahaan wadamada shisheeye, weliba gaar ahaan reer galbeedka, kuma qabo kalsooni fara badan. Mana aaminsani Soomaaliya inay dan ka leeyihiin, danahooda unbay wataan. Laakiin waxaa xaqiiqaa inay dhaawac aada u weyn u geysanayso Soomaaliya sumcaddeeda guud ahaan iyo gaar ahaan kalsoonida shacabka dhaawac aada u weyn bay u geysatay. Runtii waxaa la islahaa weliba Koonfur Galbeed marka laga hadlayo dowladda federaalka ahi dee muddo dheer bay soo wada shaqaynayeen. Qaabkaa marka uu u muruuriyey xukunkooda oo u boobay, dhaawac weyn bay dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda u geysanaysaa, dowlad dhiskii bay u geysanaysaa, waxayna runtii dib usoo kicinaysaa runtii dhaawacyo hore oo ummadda Soomaaliyeed dee boogahooda la dheeyay. Marka taas baa kolley inoogu weyn baan isleeyahay. Dhinaca kalsoonida guud ee sawirka guud ee Soomaaliya uu caalamku ka qabanayadana dhaawac bay u geysanaysaa. Dabcan Soomaaliya dee reer galbeedku way kabaan, iskuma filnin. Marka maadaama aadan isku filnayna, mar walba dee run ahaantii waxaa weeye ma ismaamuli karaysid oo ma madax banaanaysid. Taasna markaa waxay keenaysaa kolley in ay faragelintii ay nagu hayeen maybe inay dib u soo celiyaan. Maybe waxaaba dhici kartaba dee inaanay kabkii ay siin jireen Soomaaliya inaanay sii wadin haddii ay markaa dantooda ku jirto.
Waayahay Yaasiin, anoo kusii socon doona arrimaha maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Dabcan maamuladu hadda waddanka ka jira waxay ahaayeen kuwo la socda xukuumadda Xasan Sheekh iyo kuwo aada uga soo horjeeda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka.
Sidoo kalena xukuumaddu ayba kasoo horjeeday federaalka ama Xasan Sheekh madaxweynayaasha maamul goboleedyadaas. Tusaale dhinaca Puntland Madaxweyne Deni iyo Jubbaland Madoobe, labadaba way iska soo horjeedaan Madaxweyne Xasan Sheekh. Xilligan hadda doorashooyinka ah maxaa la filayaa? Inta aanan u gudbin kuwa kale, maxaa laga filayaa maamuladaas Jubbaland iyo Puntland? Dabcan gebi ahaanba waxay qaadacsan yihiin qaabka uu doorashada uu rabo Xasan Sheekh. Maxaa dhici karaa?
Kole waxaa dhici karaan isleeyahay Jubbaland iyo Puntland ee saad sheegtay, muddo badan hadda dowladda xiriirkoodu wayba kala tageen oo wax xiriir kama dhexaynin. Puntland dee intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud joogay wax xiriira ma lahayn. Jubbalandna 2 sano ayay la joogtay, markaa sanad iyo badh hadda way sii maqan tahay. Wadahadaladii waayadii dhaweyto dhacay waxaa la filayay in ay isu soo dhowaansho ay dhacdo, laakiin waxaa muuqataa taas suuragal maanay noqon. Dabcan labada dhinacba kolley anigu waxaan isleeyahay dembi bay ku leeyihiin, laakiin dembiga badi waxaa la saarayaa, dadku waxay saarayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtana waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu isku wadaa isagoo dhinacna dadka ugu yeedhaya wadahadal iyo wadaxaajood iyo in uu ogol yahay in uu maaragtay cid walba qanciyo, haddana dhanka kale tiisuu wataa oo wixii laysku hayay ayuu sii wataa. Marka waxaad og tahay iyadoo wadaxaajoodkii u socdo wuxuu u isticmaalay inuu kala shukaansado, iyagii kala jabiyo. Markii dambena waaba kii dee dastuurkii uu madaxweynuhu uu qorayey iska sii watay. Marka u malayn maayo haddii aanan madaxweynuhu meesha uu hadda taagan yahay aanu ka soo noqonin inay Jubbaland iyo Puntlandna soo dhowaan doonaan. Kuwan kale laftooda duruuf iyo dan unbaa khasbaysa, laakiin iyaga laftooda waxaan u malaynayaa fursad markay helaan iyaga laftooda waxay u eg tahay inay madaxweynaha kala dhaqaaqi doonaan.
Waayahay, marka la fiiriyo doorashooyinkii ka dhacay Waqooyi Bari oo lagu doortay Madaxweyne Firdhiye iyo markaad fiirisid arrimaha ka dhacay hadda Koonfur Galbeed, sida ay dowladda ay u maaraysay, waxaan ognahay dhinaca Galmudug iyo Hirshabeellaba dabcan waxaa jira siyaasiyiin kala duwan oo raba inay leadershipka ay u tartamaan ama madaxweyneyaal u tartamaan. Maxaa laga fili karaa degaanaadkaas oo weliba sidaan qiyaasayno mar walba Galmudug ay ka howl badan tahay meelaha kale? In Madaxweyne Xasan Sheekh ma u suuroobi doontaa wixii uu ka sameeyey Waqooyi Bari ama Koonfur Galbeed oo kale inuu ka sameeyo goboladaas, gaar ahaan doorashooyinkooda? Aan ognahay Hiiraan iyo Hirshabeelle waxaa ka jira, Galmudugna aan ognahay iyo siyaasiyiintooda sida iskugu hayaan xagga hoggaanka.
Wallahi marka la fiiriyo Galmudug iyo Hirshabeelle, sida Koonfur Galbeed oo kale, dowladda federaalka way u baahan yihiin oo iyadaa gacanta ku haysa dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Weli waxaa la odhan karaa Koonfur Galbeed wayba ka yara duwaneyd Galmudug iyo Hirshabeelle. Maybe Galmudug in yar waa ka yara duwanaan kartaa, laakiin Hirshabeelle iyadu completely gacantay ku hayaan. Marka hadda waxaa la sheegayaa madaxweynuhu raggii uu meesha geysan lahaa waa u diyaar, inkasta oo laleeyahay rag aada u fara badan ayuu maalinba mid dhabar kasoo taabanayaa, isaga oo iyaga laftooda runtii raba in uu moogtahay shaki kala geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yaqaanaa dad aada u fara badan buu ballanqaad u sameeyaa. Marka qof waliba wuxuu fishaa ka uu wato inuu yahay. Hadda markaa runtii waxaa la sheegayaa inuu mar leeyahay, tusaale ahaan Qoorqoor oo kale, adiga ayaan ku wataa, haddana Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq iyo rag kaloo fara badan buu iyagana mid walba u sheegaya inuu wato. Marka waxay u egtahay madaxweynuhu labadaa maamul goboleed sida uu doonayo ayuu u marsan doonaa haddii aanay wax kala dhicin.
Waayahay Yaasiin, aad baad u mahadsan tahay. Qeybaha kale ee barnaamijkana waxaanu rabnaa inaan uga hadalno xaaladda guud ee waddanka Soomaaliya oo kal Dhan waa ognahay caqabado badan ayaa ka jira waddanka. Yaasiinow, sidaad og tahay, gobolada waqooyiga badh waxaan oran karnaa waxaa ka taliya maamulka Waqooyi Bari, inta kalena maamulka Somaliland ayaa gacanta ku haya. Waxaan ogeyn in Israa'iil ay tiri qayb waqooyiga Soomaaliya ka mida waanu aqoonsanay ama Somaliland. Hadda waxaa soo baxaya warar sheegaya in Imaaraadku naftigiisa uu damacsan yahay tillaabada inuu raaco. Maxaa xoga aad ka haysaa arrimaha uu Imaaraadku uu ka damacsan yahay dhinaca Somaliland? Ma laga yaabaa iyaguna inay aqoonsadaan?
Maalmahan wararkaas aad iyo aad bay usoo xoogeysanayeen. Markii ugu horreysay dabcan maaha. Israel markii ay aqoonsatay, waxaa la filayay Imaaraadku inuu isaguna isla markiiba ku dhawaaqo. Haddaan laakiin dib u noqono arrintan Israel aqoonsigeeda, muddo dheer arrimo ay kasoo shaqeynaysay Imaaraadku ayay ku timi, oo ay muddo dheer ay kasoo lobby garaynaysay dalka Maraykanka iyo wadamo kale in Somaliland la aqoonsado. Lacago boqolaal milyan oo dollar ah bay Imaaraadku ku bixiyeen. Markii dambe dabcan markii ay Maraykanka ku quusteen ayaa waxay sameeyeen dhinaca Zionistiga ayay u leexdeen iyo Israel. Marka Israel ayaa waqtiyadaa dambe ay siyaasadeeda guud ahaan ay ka leedahay gobolka Bariga Dhexe ayay u arkeen inay muhiim u tahay inay halkan Soomaaliya ay soo degaan. Marka aqoonsiga Israel markaa sidaasu ku yimi. Qorshuhu markaa wuxuuba ahaa Imaaraadku inay ku dhawaaqaan, oo laakiin wadamo kale oo dhowr ah oo Afrikaana oo ay lacaga siiyeen ayay filayeen in ay isla markiiba iyagu ka horeeyaan. Laakiin diblomaasiyad dagaal oo weyn oo ay dalalka gobolka, gaar ahaan Sacuudiga iyo Turkiga iyo Qatar iyo dalal kale oo Islaama ay qaadeen, ayaa waxay u muuqatay runtii inay baqa gelisay Imaaraadka. Laakiin dagaalkii Iiraan kadib waxaad moodaa arrintu hadda inay isbeddel kale ayaa Bariga Dhexe ku yimi. Imaaraadka Carabtu isolated ayuu yahay. Israel waynu ognahay caalamka oo dhan bay hadda go'doon ka tahay. Marka Imaaraadku iyaga laftooda go'doon kale ayay galeen, oo dalalkii Carabta iyo Khaliijkii iyo Islaamkii intaba way kala go-een. Marka iminka Israel bay si toos isu qaateen. Israel ayaa waayadan markaa waxay waday pressure ay saarayso Imaaraadka Carabta oo ay leedahay waa inaad aqoonsataan gobolka gooni goosadka ah ee Somaliland lagu magacaabo. Marka ilaa iyo hadda wararkaas aad baa loo riixayay, oo warar noocaasa ayay aad u riixayeen, laakiin weli si rasmi ugumaanay dhawaaqin. Waxaan kaga baxayaa xilligaa hore ee ayba Israel aqoonsatay. In fact, dhinaca marka aad eegto administrative ahaan, Imaaraadka laftoodu way aqoonsadeen, si toosa unbayna ugu dhawaaqin, waayo baasaboorkoodii gooni goosatada oo Imaaraadka iminka waa lagu tagaa. Runtii sidii dal oo kale ula macaamileen. Hadda markaad eegto, maxay usoo kordhin doonaan? Uma malaynayo runtii in ay wax weyn usoo kordhin doonaan, waayo dee Israel waxaa jiray gobollo badan oo ay meelo kala duwan ay aqoonsatay, sida maaragtay Western Sahara ayaa ka mid a iyo meelo kale. Haddana ugu dambeyntii waxay khasab noqotay inay ka noqdaan kadib markii ay socon weyday. Imaaraadku hadduu aqoonsadana, uma malaynayo iyaga lafteeda inuu wax weyn usoo kordhin doono. Waxaan isleeyahay Imaaraadka laftiisa ayaa xaalad baa iminka haysata go'doona. Somalilandna runtii aad iyo aad bay iyada lafteedu u go'doontay. Afrikaankii iyo Soomaalidii iyo Carabtii iyo Muslimiintii intuba aad bay uga hor yimaadeen goboladaas gooni goosadka ah ee Soomaaliyeed.
Waayahay Yaasiin, waa kusii socon doonaa inaan ka hadalno arrimaha dabcan waqooyiga ee Soomaaliya. Saan ognahay, dowladda Turkiga waxay ka qodaysaa shidaal qeybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya. Sidoo kalena waxaanu ognahay inuu Turkigu danaynayo in deked uu ka dhiso Laasqoray, haddii ay u suurowdana uu sidoo kale baaritaan shidaal uu ka sameeyo waqooyiga Soomaaliya. Marka aad fiirisid arrintan Israa'iil ay damacsan tahay iyo arrintan wadamada Islaamka qaarkood ay wadaan, sida Turkigu inuu ciidan ama dekada uu ka samaysto qeybo ka mida waqooyiga, arrintaasi ma keeni kartaa dagaal Macnihii regional ah, mise Israa'iil cadaadiska saaran iyo dagaalka Iiraan awgood waxaa la odhan karaa mishinkan ama qorshahan Israa'iil ay ka damacsaneed waqooyiga Soomaaliya waa mid burburay ama dhintay?
Runtii lama saadaalin karo. Waxay ku xidhnaan doontaa awoodahan hadda kasoo horjeeda Israa'iil oo aad iyo aad u xoogeystay oo awood cusub oo runtii soo baxday ah. Markaad fiiriso Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar iyo Pakistan iyo dalalkaa, markaad fiiriso awood cusub oo runtii soo baxday bay noqdeen oo Islaam. Israel markaa iyadu ambitionkii weynaa ee ay Bariga Dhexe ka lahayd waxaad moodaa runtii caqabad aad u weyn oo ay u egtay inaanay ku guuleysan doonin inay ka gudubto ayaa yimi iminka. Soomaaliyana runtii aad iyo aad bay u nasiib badan tahay markaad halkaa fiiriso. Marka Turkidu dabcan Soomaaliya iyagu qorshe weyn bay runtii ka lahaayeen oo ay doonayeen inay Soomaaliya wax la qabsadaan, shidaalka ay soo saaraan, dalka ay xasiliyaan, kadibna ay dekedaha Soomaaliya intay keenaan productigooda Africa oo dhan halka ay ka supply gareeyaan. Laakiin Israel iyadu waxay u arkaysaa arrintaas caqabad weyn inay ku tahay ambitionkooda ay dhulballaarsiga ah, inay caqabad ku tahay bay u arkayeen. Marka dagaalkan runtii marka la fiiriyo wuxuu u dhexeeyaa Israel iyo dee kooxaha taageera iyo reer galbeedka laftooda hoos ka taageera oo dhinaca, iyo dalalkaas aan kuu sheegay oo uu Turkiga uu hogaaminayo. Innaga markaa marka loo yimaado gobolada waqooyi ee dalka, gaar ahaan Waqooyi Bari, Laasqoray ayuu Turkigu doonayaa inuu soo dego, halkaa base ka samaysto. Runtii markaa arrintaasu meesha waxay ka saari doontaa gooni goosadka iyo dee Israel iyo Imaaraadka qorshahan ay wadaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay arrintaas in la derdergeliyo. Aad baan ugu faraxsanahay, shalay baan u malaynayaa ayay heshiis rasmiga kala saxeexdeen dowladda federaalka ah iyo Turkigu. Markaa kolley waxaa looga fadhiyaa dowladda federaalka ahi in ay arrintaas iyadaa derdergeliso. Waxaad moodaa cagajiid aad u fara badan baa dowladda federaalka ku jira. Dee xaaladaha dalka uu ku jira markaad eegto oo runtii khataro waaweyn la wajahayo, anigu dowladda federaalka waxaan kula talin lahaa inay arrimahaas derdergeliyaan.
Waayahay Yaasiin, dabcan waa la socotaa arrimaha dee guud ahaan Soomaaliya ka jira, siyaasadda Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan waqooyi ama koonfur ama tan gobolladaba. Dhinaca maamulka Waqooyi Bari, dabcan waa maamulka ugu dambeeyey oo hadda kusoo biiray maamul goboleedyada ee dowladda federaalka. Guud ahaan adiga ahaantaada say kuula muuqataa maamulka nafsad ahaantiisa iyo xiriirka dowladda federaalka ka dhexeeyo inuu maamulkaasi tillaabooyinkii la rabay ka maamul ahaan inuu horey u socdo?
Maamulka Waqooyi Bari runtii waxaan odhan karnaa labadii sannadood ee hore wax weyn baa u qabsoomay. Labadii sannadood ee hore uu SSC Khaatumo ahaa, maamulkaas wax weyn baa u qabsoomay. Waxaana keenaysay dadka shacabka dal iyo dabadba aad iyo aad bay isugu duubnaayeen. Waxaa runtii majaraha u hayay dad khubaro ah oo aqoon-yahana, dhammaan institutionadoo dhan dadkaas ayaa dhisay. Marka ku-meelgaadhkii markii laga baxay waxaad moodeysay xoogaa runtii intan dambe marka la qiimeeyo, 7dan bilood ee hadda marka la qiimeeyo, waxa ugu weyn oo aanan la yaryareysan karin oo runtii aan odhan karayo Soomaaliya marka la fiiriyo taariikhdeedan hadda intii burburkii kadib, maamulkaas wuxuu gaadhay guul aada u weyn oo ah in maamul goboleed loo aqoonsaday. Laakiin dhinacii uu ku socday, dardartii xoogga lahayd ee uu ku socday dhinaca maamul dhiska, waxaad moodeysay habacsanaan aad iyo aad u weyn ayaa ku timi, dhaliilo aad u waaweyn ayaa dul hoganaya. Kolle markaa runtiina waxaan isleeyahay waxaa timi meesha dadkii maamulka iyo dadkii shacabka ahaa ayaa xoogaa waxaad moodaa runtii inay soo kala dhex galeen, maaragtay, gaab ayaa soo kala dhex galay. Taa marka waxaa loo baahan yahay in In meesha laga saaro. In fact, shaqooyin waa la wadaa taa meesha lagaga saarayo, dib loo dardargelinayo. Madaxweynaha annagoo kale waxaanu kula talinaynaa, sideedaba qofka hogaamiyaha ahi guushiisa waxay ku xidhan tahay marba dadka uu isku xeero, si markaa guulihii waaweynaa ee labadii sannadood ee hore la gaadhay oo runtii milestone ahaa marka aad fiiriso, si guulahaas loo sii maaragtay halkii looga sii wado, madaxweyne wuxuu u baahan yahay inuu dadkii aqoon-yahanka ahaa uu dib u soo ceshado, uu isku xeero, uu la tashado. Dadkaas runtii waxay u badan yihiin dad dee noloshooda intay guul ka gaadheen, badidoodu waa dad retire ah. Wax ay maamul ka doonayaan ma jirto, wax oo muxuu ahaay personal interest ah oo ay ka leeyihiin ma jirto. Simply un waxay doonayaan inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Madaxweynaha marka waxaan kula talinaynaa inuu dadka ayagaa mar kale uu u yeedho si aynu usii amba qaadno guulihii ina wadnay. Waxaan kaloo runtii ku darayaa, labadii sane hore dadka halku dhig waxa uu ahaa isku tashi. Isku tashigaasna runtii waa ta keentay caqabad walba oo ku timi maamulkan iyo dadkiisa in ay jiiraan oo ka guuleystaan. Isku tashigaas runtii dadka wuxuu maaragtay siiyey ownership, waxaan inay iyagu leeyihiin. Guushiisuna runtii waxay ku xidhan tahay marba iyagu halbeeg waxa ay ka dhigtaan. Marka taas baa hadda meesha ka yara maqan baad moodaa. Tii haddii la soo celiyo, waxaan isleeyahay wax weyn bay noo qabsoomi karaya. Si guud ahaan horta Soomaaliya oo dhan abaaro soo noqnoqday ayaa aad iyo aad u naafeeyey dad iyo dunyaba. Innagu dad xoola dhaqataa baynu u badannahay. Marka bar iyo beer intaba abaarahan soo noqnoqday aad iyo aad bay runtii ay u saameeyeen. Nasiib darrada markaa Soomaaliya haysataba guud ahaan waxaa weeye inay dadkii ay ilaaween inay iyagu wax qabsan karayaan, isku tashi ay samayn karayaan, gacan hoorsi markaa ajnabi iyo NGOs baa lagu jiraa oo loo tartamayaa. Taas runtii waxay keentay inay dadkii dib u dhac weyn ku dhaco. Gobollada Waqooyi Bari caqabad iyaga u gaara haysatay dhowr iyo soddonkii sannadoodee tegey, oo runtii si gooni ayaa gobolladaas go'doon loo geliyey. Saddexdan sannadood iyo barkan wax weyn baa u qabsoomay dhinaca biyaha marka laga hadlayo. Ceelal fara badan baa jiray oo dhowr iyo toban ceel ah oo la qoday intii maamulka SSC Khaatumo, iminka lafteeda kuwaa socda. Sidoo kale waxaa naloo sheegay ilaa mashruucyo biyo xidheenno ah oo ilaa sideed ah baa loogu talagalay in laga fuliyo gobolada Waqooyi Bari. Waxaan u malaynayaa hadda mid deegaanka Werwer waa laga fuliyey kii ugu horreeyey, ilaa afar kalena kolley pipelinekay kusoo jiraan. Waxaasu markaa waa waxyaalaha mashaariicda la filayo inay deeqbixiyayaashu ay fuliyaan, laakiin waxaasu dee waxba runtii ma kafayn karayaan baahidan taagan. Soomaalidana horeyba waxay u tiri, "Biyo sacabadaadaa lagaga dhergaa." Sidaan kuu sheegay, labadii sannadood ee hore isku tashi ayay maamulka SSC Khaatumo lagu waday. Barnaamijkaas isku tashigaa ayaa waxaa loo baahan yahay inuu maamulku soo celiyo, ummadda la abaabulo, tuulooyinka iyo magaalooyinka loo abaabulo in ay intay isu tagaan ay biyo xidheen ay samaystaan. Waa la awoodi karaa run ahaantii. Waad arkaysay maalmahan toddobaadkan meelo fara badan oo Soomaaliya ah guud ahaan iyo gaar ahaan Waqooyi Bari roobab waaweyn baa ka da'ay. Roobabkaas markaa waxaynu arkaynay daadadkii ka soo rogmaday oo runtii qulqulaya. Daadadkaasu siday u socdaanna badweynta ayay ku shubmaan. Waxaana dhici karaysa 2 bilood kadib inaynu aragno iyada oo laga cabanayo muxuu ahay abaaro. Arrintaa markaa waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, hadday tahay shacabka, maamulka, culummada, ganacsatada, intuba inay arrintaa usoo jeestaan, la is abaabulo, dadkana iskaa wax u qabsan la yidhaahdo. Waa in arrinta wax laga qabtaa, waayo runtii waa aafo aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed wada haysata meel walbay joogto.
Waayahay, su-aal baan rabay xagga ku saabsan beeraha ama environmentiga iyo biyaha inaan wax kaa weydiiyo, laakiin Yaasiin, waxaa xustay dhinaca mashaariicda, gaar ahaan Waqooyi Bari. Waxaa ognahay in Soomaaliya guud ahaanba ay badideed ay jiraan mashaariic, ama World Bank ha noqdo ama Africa ama meelo badan oo dhaqaale Soomaaliya siiya, mashaariic laga fuliyo. Labadan cisho waxaa aada loo hadalhayay qaar ka mida barnaamijyo la siinayay maamul goboleedyada in laga reebay maamulka cusub ee goboleedka ee Waqooyi Bari. Maxaa ka jira arrimahaas? Maxayse tahay caqabadaha ka haysta hadda maamulka in uu helo hay-adaha caalamiga ah inay baldegaanka naftigiisa ay yimaadaan oo ay ka shaqeeyaan? Maxaadse adigu aragti ahaan aad kula talin lahayd?
Arrintaa runtii waa arrin aad iyo aad u muhiim ah, Axmed Laariow. Saa kuu soo sheegay, goboladan caqabada ayaa haysatay dhowr iyo soddonkii sannadood tegay, goodoon baa la geliyey. Goodoonkaas runtii wuxuu ahaa mid dalal shisheeye oo dana ka leh Soomaaliya ayaa hormuud ka ahaa, dalalka deriska ka mid ahaa, and then maamul goboleedyada Somaliland iyo Puntlandna runtii way adeegsan jireen siyaabo kala duwan. Somaliland iyadoo dee waa gooni goosad, caqabad gooni ay ku ahayd dadkan, dhibaato aada u weynna way soo gaarsiisay, xasuuqyay ka geysatay. Marka qayb weyn waxaa ka ahaa in dadkan laga horjoogsado dhinaca horumarinta lagala dagaalamo, taasoo runtii ah dembiyo runtii bili-aadan oo deegaanadan laga gelayay, loogana gol lahaa runtii intii nolosha dadka cidhiiri laga geliyo, ummadaanu inay barakacdo. Arrimahaas markaa dee arrimihii dadku ay halgan ka galeen bay ahayd oo xalka loo raadinayey. Dabadeeto waxaa soo baxday in maamulkii runtii isbaarooyin isdaba yaalla loo dhigtay. Isbaarooyinkaas markaa waxaa ka mid ahaa in mashaariicdii horumarineed ee Soomaaliya guud ahaan goboladeedoo dhan loogu talagalay in laga hor istaagay. Marka intii hore ee kumeel gaadhka la ahaa, waxaa weeye mashaariic waxaa jirtay fara badan oo ay dad ku dagaalameen, oo markaa la odhanayay way idinka horreeyeen oo dee waqtigaa maamul maydan ahayn, as if gobolladanu aanay jirin oo kale. 18-ka gobol ee Soomaaliya ka jiray qayb ka ahaayeen, laakiin waxaa jirtay kuwo yaryar oo ay ku guuleysteen, oo tusaale ahaan waxbarashada oo kale barnaamijka GPE da ka mid ahaa, kuwan biyaha ayaan kaaga soo sheekeynaya baa ka mid ahaa. Marka iminka maalmahan dhaweyto markaa waxaa soo shaac baxday maamulkii waa la aqoonsaday, dowladda federaalka ahi sida ay sheegtay way ku dartay maamul goboleedyada jira mashaariicda laga fuliyo. Haddana runtii waxaa soo shaac baxday in maamulkii weli isbaarooyin loo dhiganayo. Mashruuc markaa la yidhaahdo Bulsho ayaa jira oo World Bankigu ay bixiyaan oo lagu horumarinayo degmooyinka dalka ayaa jira. Mashruucaas isagaa markaa maamulka waa laga reebay. Arrintaas runtii waxaa markii baaritaano lagu sameeyey waxaa la ogaaday caqabado jira oo ay qeyb ka tahay muxuu ahaay qolyahan UN-ta, ninka ku-xigeenka u qaybsanaha UN-ta, nin la yidhaahdo Conway oo qeyb ka ahaa. Sidoo kale waxaa la ogaaday dowladda federaalka lafteedu inay iyada lafteedu qeyb ka tahay, namely ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax, wasiirka maaliyadda iyo niman kale oo meesha u jooga maamulkan gooni goosadka ee Somaliland matala, oo runtii awood fara badanna ku leh. In the case of mashruucan World Bankiga, wuxuu soo maraa wasiirka maaliyadda ayaa wuxuu ku leeyahay awood fara badan maadaama wasiirka maaliyadda uu soo maro. Marka waxaa la sheegayaa runtii qolyahanu iyaga oo ay is og yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh laftiisa in ay hay-adahan deeq bixiyayaasha ah inay by phone ay ugu sheegaan inaanan deegaanadaas wax mashaariic ah aanan laga fulin, iyagoo excuseyo kala duwan iyo tactics fara badan runtii isticmaalaya. Marka waxaynu sameynay, wasiirka qorsheynta ee maamulka Waqooyi Bari ayaa warqad official complaint ah ayuu kasoo saaray marka hore ninka ku-xigeenka u qaybsanaha UN-ta, Mr Conway. Kadib waxaa xigtay runtii mashruucii markii lagu dhawaaqayna in buuqaado fara badan uu ka furmay. Iminka dadaalo fara badan baa socda.
Oo arrintaa wax lagaga bedelayo. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Xamar arrimaha uu yimi ayay ka mid tahay. Dadkana runtii waxaan kula talinaynaa inay arrintaas iyadaa aad iyo aad uga dhiidhiyaan. Dabcan marka aynu dee isku tashigii aynu ka hadlaynay marka la fiiriyo, waxaaba dhici karta dadku inay yidhaahdaan ha laga maarmo waxyaalaha kan, laakiin dadku waxaa muhiima inay ogaadaan waxaanu waa wax aad xaq u leedihiin. Haddii kan la idinku dayo, kuwa waaweyn oo kalea la idinku dayi doona.
Waayahay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, Yaasiin, warbixintan guud aadna siisay. Mar kale, maxaad uga tegeysaa dadka dhegeysanaya barnaamijkan, hadday tahay arrimaha guud ee waddanka Soomaaliya iyo arrimaha gaarka aba, fariintaada ugu dambeysa?
Fariinta aan u dirayo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, maanta dunidan aynu joogno runtii waxaa la joogaa waqti kala guura. Khataro cusub ayaa caalamka uu wajahayaa. Wax allaalay wixii heshiisye ahaa oo la galay dagaalkii labaad ee adduunka kadib iminka waa laga baxay. New World Order wax la yidhaahdo ayaa hadda aad moodaa inuu yimi, oo ah ninba ninkii uu ka xoog badan yahay inuu muquuniyo. Weliba dalalka taagta daran ee aan dowlad adag aanan haysan sida Soomaaliya oo kale, waxaa soo baxay dalal cartel ah oo sida Israel iyo Imaaraadka oo kale ah, oo intay burburiyaan dalalkaas ay ka sameeyaan calooshooda shaqaystayaal, ummadda ay addoonsadaan, qaar laayaan, kufsadaan, khayraadka dalkana ay boobaan. Waxaynu wajahaynaa markaa khatar aad iyo aad u weyn. Ummadda Soomaaliya markaa waxaa loo baahan yahay inay aad iyo aad marka hore isu abaabulaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya lagula xisaabtamo sida ay Soomaaliya runtii ay dadkaas ay uga ilaalin lahayd. Si markaa taa loogu guuleystana, guud ahaan ummadda Soomaaliya inay isu timaatay u baahan tahay. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay Soomaaliya midnimadeeda ay si dhaba ay u ilaalisaa loo baahan yahay, gaar ahaan gobolada waqooyi oo dadkan gooni goosadka ah in si dhaba loola xisaabtamo ayaa loo baahan yahay. Gobolada Waqooyi Bari ee Soomaaliya midnimadeeda ayaga ayaa xuduna ah, ayaga ayaa runtii lafdhabar u ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay goboladaas Waqooyi Bari, oo aan anigu u arkay in badan inay gacan bidixaynayso, in ay taageerto dowladda federaalka ay timaado ballanqaadyadii ay dowladda federaalka ahi dhowr geer ay samaysay inay gobolkan iman doonto oo ciidamadii SNA la keeni doono ee xoogga dalka, xeradii 26aad, qeybtii 26aad la keeni doono, inay dedejiso ayaa loo baahan yahay. Si markaa taas loo suurtageliyana, Waqooyi Bari waa inay si gaara ay dowladda ugula xisaabtantaa. Waa inay xukuumadda Waqooyi Bari iyo leadershipka, gaar ahaan madaxweyne Firdhiye, waa inuu ogaado leverageka horta uu haysto. Dowladda federaalka ah oo aad iyo aad bay inoogu baahan tahay, waayo dowladda federaalka ah midnimada marka laga hadlayo, leverageka qura ee ay haysato waa maamulka Waqooyi Bari oo goboladii waqooyi ee goonigoosatadu sheeganaysay 50% in ku dhow gacanta ku haya. Leverageka marka waa inay Waqooyi Bari ay isticmaasho. Leverageka labaad ee ay Waqooyi Bari haysato waxaa weeye in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisan uu hadda wado ee doorashooyinka ah waa meesha keliya ee ay ka qabsoomi karayso gobolada tan marka laga hadlayo, marka dee dabcan laga reebo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo South West oo iminka uu gacanta ku dhigay. Marka waa in madaxweyne Firdhiye leveragekaas uu si wanaagsan u isticmaalo oo uu kula gorgortamo. Ka ugu dambeeya marka la fiiriyo dee Soomaaliya siyaasadeeda 4.5 marka la fiiriyo, beesha Daarood cidda keliya ee maanta kala joogta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa Waqooyi Bari. Marka waxaasoo dhani waa awoodo uu haysto madaxweyne Firdhiye oo haddii uu garto sida loogu gorgortamo uu ku gorgortami karayo kuna cadgoosan karayo. Anigu waa waxyaalaha runtii aan aad iyo aad u tabayo, waana waxyaalaha aan isleeyahay sabab waxa u ah isaga oo madaxweynuhu dadkii la talin lahaa ee indheer garadka ahaa ee aqoon-yahanka ahaa aad moodo runtii intuu iska fogeeyey inuu isku xeeray dad kale oo maybe Aragtidooda aan isleeyahay way gaaban tahay ama dano shaksiya runtii iyagu raadinaya oo maybe kuba raaligelinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaqiiqatanna waxaan kusoo gabagabeynayaa, talooyinkan hadda aynu madaxweynaha usoo jeedinayno waa talooyin dhammaanteen dan inoo ah. Maalmahan dambana guud ahaan reer Waqooyi Bari aad iyo aad bay runtii de ay runtii fadhiga uga kaceen, waxayna dhammaantood ay doonayaan in Madaxweyne Firdhiye dadka taladiisa uu maqlo lana wada shaqeeyo. Aad iyo aad baad umahadsanta.
Waayahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Yaasiin. Barnaamijkeyga caawa waxaa marti noogu ahaa Yaasiin. Yaasiin, haddii Ilaahay idmo, barnaamijyo badan oo channelkan ayuu insha Allah nagala qayb qaadan doonaa. Sidoo kale adigu naftigaaga meel walba oo aad joogtid, haddaad rabtid in aad barnaamijyadan Somali Direct TV aad nagala soo qayb qaadatid, fadlan nala soo xiriir ama telephone numberka barta Facebooka Somali Direct ku qoran ayaad nagala soo xiriiri kartaa. Inta aan barnaamijkan barnaamijka ku xiga aan ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Laariya iyo Yaasiin, sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.